Qisada filimkaneti ku jirto waxay ka cariisisay dowladda waddankaasiti Sacuudiga iyo Carabtaba qaarkood in filimkaneti ay u arkeen in lagu ihaaneysanayo, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay in filimkaneti uu soo bandhigay nolosha dhabta ay wajahaan dadka ama Afrikaanta ha ahaadaan ama Aasiyaanta ee u shaqa doonta waddankaasiti Sacuudiga. Xaqiiqa ahaan, haddii waddanka aysan fahansaneyn, aqoonna aysan lahayn nolosha dhabta ay wajihi karaan, waxa ay suuraysanayaanna oo ah in shaqo iyo nolol fiican iyo dhaqaale ay heli doonaan, wax ka duwan halkaasiti inay kula kulmi doonaan. Nin ka mid ah dadka ku nool waddankaasiti Hindiya waxaa markaa dhacaysa in loo suureeyo loona sheego haddii uu Sacuudiga shaqo u doonto in halkaa uu ka heli karo nolol qurux badan, dhaqaalo uu ka samayn karo, nolosha qoyskiisa xitaa siduu asaga markaa sawiranaya uu bedeli karo. Ninkan wuxuu go'aansanaya marka waxyaabaha city loo sheegay si uu uga mira dhaliyo hadafyada city in hami ah uu isku xiro in waddanka city Sacuudiga sida ku qaadataba uu aado, dakhliga wixii uu awoodi karay iyo wixii reerkiisa uu ka heli kara in uu safarkaasiti ku soo galay. Laakiin wax weli waxay isbedelayaan garoonka Sacuudiga markuu imaado. Waxaana dhacaysa in halkaasiti laga afduubto ninkan, noloshii uu filayana wax ka duwan uu kala kulmo waddanka city Sacuudiga. Waxaa dhacay ninkan in garoonka markuu soo gaaraba halkaa laga afduubanayo, baadiyaha waddanka city Sacuudigana loo kaxaynayo, halkaas nolol adag ay kaga bilaabanayso ah in halkaa ariraac uu ku noqdo, nolol adag uu ku wajaho, fikradihii iyo wixii ku qufullaay iyo wuxuu aaminsanayo ah in Sacuudiga nolol qurux badan uu ka heli karo, daqli uu ka samayn karo, nolosha qoyskiisana uu ku bedeli karo, riyadaas in gebi ahaanba ay soo baaba'ayso, halkaana ay kaga bilaabanayso nolol xoola raacnimo ah iyo waxa uu filayo wax ka duwan xaqiiqada halkaas inuu ka wajihi doono. Najiib iyo Xakiim oo labada nin ee horteena ka muuqda, waana labada nin ee qisada filimkanita ay ku socoto. Labada nin markay kasoo safraan waddankooda Hindiya soona gaaraan waddankan Sacuudiga, lana hubiyo oo ogolaasho loo siiyo inay waddanka geli karaan, waxaa dhacayso in cidna aysan soo doonin oo garoonka ay iska joogaan hortii bannaankiisa saacado badan. Halkaa wax marka ay kula kulmayaan nin Sacuudiyaan ah. Ninka Sacuudiga marka ay u dan sheegtaan, isaga markaa isma asaas iskuma fahmaynin, laakiin waxaa dhacayso in uu ugu dambeyn ku qanciyo inuu soo kaxeeyo, soo baxaan, safarna ay soo galaan. Nimankan sida loo soo waday waxaa dhacaysaba in magaalada laga bixiyo, halkaa meel baadiye ahna la geeyo, ilaa ugu dambeyn labadoodiina la kala kaxeeyey si wadajirka noloshoodana ay inay sii wada jiraan looga hortegayay, si aysan isu kaashanin. Waxaa dhacayso in midna meel lagu reebo, midna meel kale oo fog oo baadiye kale la geeyo, noloshan halkaas ay uga bilaabataba in ay ari raacaan. Wax waliba way isbedeleen. Nimankanna fiilashadoodii ahayd in nolol fiican Sacuudiga ay ka heli doonaan, shaqo iyo ahaanba riyadaas waa ay soo baaba'day. Noloshaanna oo ah in ay xoolo raacaan uma aysan soo diyaar garoobin. Halkaas waxaa kaga bilaabanaya safar adag oo nolosha ay ku wajihi doonaan. Mid ka mid a waxyaabaha xanuunka leh ee filimkaniti ku dhex jiro ee laga akhrisan karna waxaa ka mid ah in dadku mararka qaar sida Sacuudiga dhibka ay ugu soo maraan, qarashaadka ka soo baxa iyo nolosha waxa halkaniti markay imaadaan Sacuudiga ay ku wajahaan in ay tahay mid aad u kala duwan. Dadyowga qaar xitaa xusuustooda ay ku adkaato, maadaama ay xasuusanayaan noloshoodii hore, waxyaaba ay haysteen iyo sida noloshii ay ahayd iyo waxa halkaniti ay ku wajahayaan, in xoogaha ay qofka dadka qaar qalbiyadooda xanuun ay ku noqoto. Ninkan Najiib waxaa dib uu xasuusanayaa maalmihii gobolkiisa uu joogay, sida nolosha uu ay u ahayd, sida safarkaniti uu u haminayay, qarashaadkii uu safarkaniti ku soo galay, dhibka uu ka soo maray in marka uu keeno, maadaama fiisaha qarashaadka uu ku xaraysanayay xataa iyo safarka lacagaha uu kusoo galay, in xanuuno badan uu ka soo maray, dhib inuu lacagta siti kusoo helo oo ah in xataa qoyskiisa hanti ay lahaayeen uu soo iibiyey. Dhibkaas isagoo soo maray in haddana halkani markii uu yimid noloshii wax ka duwan halkaniti uu kula kulmay. Marre uu isku dayay inuu dib u laabto oo halkaniti noloshan adag uu ka baxana, waxaa dhacdaba in dukumentigiisii laga jejeexay, laguna amray in halkaniti uu ku qasban yahay inuu joogo. Waxa loo igmaday oo ah in noloshaniti adag uu wajahay iyo xoola raacnimadana uu aqbalo, kuna qasbanaado halkaniti nolosheedii inuu wajaho. Waxaana sidoo kaleba dhacaysaba in cuntada iyo markay imaado kale iyo waxyaabaha nolosha halkaniti uu ku wajahay in beryaha hore ay ku adkaato, oo xaqiiq ahaan qofkana markaa noloshiisa mararka qaar uusan la qabsan karin markaa meel uu joogay meel kale uu tago, noloshii tii hore ee u roonaato. Halkan nolosha wax weliba qofka qalbigiisa uu ku haystay iyo riyo walba uu haminaya, xasuusaha wax uun qalbigiisa ku kooban, waaqiciga halkaniti ka jirana Suurtagal kama dhigi karo qofku waxa uu haminayo oo ah in xornimo heli karo, siduu doono uun maaragta nolosha uu wajihi karo, shaqaysan karo. Halkan kama jirto gebi ahaanba, oo qofku waxa uu gala oo ku jiraa xabsi ah in loo taliyo nolosha waxa uu sameynayo iyo shaqooyinka uu qabanayana loo sheego. Najiib xusuusaha uu dib u gocanayo noloshiisa xanuunjinayana waxaa ka mid ah in maalmihii uu soo baxayay waxyaabihii markaa qoyskiisa, xaaskiisa uu ku dhahayay in dib uu xasuusanayo, calashaan in halkan nolosha waddamada Carabaha markuu tago in dhaqaalo badan ay samayn doonaan, noloshooda halkanayta isbedeli doonto, dhaqaalo badan uu soo diri doono, in noloshooda ay ku haystaan magaalada ay ku nool yihiin isbedeli doonto, xitaa ubadkooda qaale ay noloshooda ku horumariyaan inay sii dhigan doonaan. Noloshaasoo idil waxaa marka ay noqotay in Najiib wax uu ku riyoonayay riyo qalbigiisa xasuus uu ku haysto keliya ay u noqoto. Halkan lagama bixi karo oo way adag tahay. Najiib waxa uu isku dayayaa inuu baxo, laakiin oday meesha la joogo ariraaca talo weydiista sida halkan intuu kaga bixi karo. Waxa ugu fudud ee loo sheegaya waxay tahay suurtagal ma noqon karta halkan inaad ka baxdo, way adag tahay. Waxaa suurtagal xitaa saxaraha inaad ku dhimato, haraad aa u dhimato. Halkan waa ku qasban tahay keliya, noloshana way adag tahay inaad halkaniti si fudud kaga bixi karto. Iskuday walboo Najiib uu ku baxsan karay waxa uu noqday fashil. Waxaanaba dhacday xitaa isagoo isku dayayay inuu baxsado in la dhaawacay oo dhibaato la gaarsiiyey, lugtana laga dhaawacay. Waxa loo canaanaya ugu weynna waxa ay ahayd haddii aad isku dayda mar kale inaad halkan inaad ka baxsato aad damacdo, in dhibaato intaan ka badan ay kusoo gaari karto. Najiib oo isaga qancay noloshan muddo sanooyin aan waxuu iska ahaa qof xoola raaca. Waxaa dhacay ugu dambayn inay dib isku helaan walaalkiis Xakiimi oo hore isagana markaa looga kaxeeyey, waxaana uu sheegayaa in qof kale uu isagana u shaqeeyo oo ariraac uu yahay. Labadooda xogtooda waxaa dhacayso in marar kale ay baballamaan. Sidoo kalena Xakiimi waxa uu sheegaya walaalkiis Najiib inuu jiro qof Soomaali ah oo isaga markaa la shaqeeyo, qofkaas uu caawinaad ku siin karo haddii halkaniti ay ka baxsanayaan, in suurtagal xog uu ku caawin karo. Waxaana saddexdoodu ay dhacaysaa markaa inuu wada kulmaan oo ay wada qorsheeyaan qaabka halkaasitay kaga baxsan karaan. Ibraahim, Najiib iyo Xakiimi waxaa dhacayso in maalin ay isla qoondeeyaan suurtagal ay noqon karto in halkan ay ka baxsan karaan. Waxaana Ibraahim oo yarka Soomaaliga lagu sheegaaye uu noqonaya qofka fikradda keenay, isagoo Najiib iyo walaalkiis Xakiimi oo labadan Hindiga u sheegayo in kafiilka maalinta arooska uu leeyahay suurtagal ay noqon karto in halka ay ka baxsan karaan. Waxaana dhacaysa in safarkooda ay soo wajahaan. Nimankan waxay soo hilmaamayaan in ay biyo hore usoo qaataan si aysan ugu haraadin oo aysan ugu dhimanin saxaraha. Waxaana dhacaysaba in Xakiimi uu haraad saxaraha ugu geeriyoodo Najiib walaalkiis. Waxaana safarka ugu dambeyn sii wadanayo Najiib iyo ninkan Soomaaliga lagu sheegay Ibraahim in ay safarkooda sii wataan. Ugu dambeyn heer xitaa markaa Najiib uu haraad iyo tabardarri uu socon kari waayey, halkan uu ku suuxay. Waxaana ka tegaya Ibraahim. Najiib markuu soo kaco waxa uu markaa helaya biyo iyo wax yaroo nafcelin, timir uu ka dhiganayo. In haddii marka ugu dambeynna ay dhacaysaba in uu caawinaad helo oo dib magaaladii loogu soo celiyo, lala kulansiiyo dad Hindiya oo noloshii markaa ninkaniti caawinaya, dibna ay u dhacaysaba in Najiib uu qoyskiisii la xiriiro. Tan xanuun kale waxa ay noqonaysaa marka Ibraahim Najiib in gacanta uusan ku haynin wax lacaga halkaniti uu ka sameeyey, noloshiisii xataa dhib ay kusoo gaartay, sanooyin badan halkan ay kaga lumeen, xoola raac uu ku ahaa, qoyskiisii uusan ka warqabin muddo fog, lacagtii safarkuu kusoo galayna ay lacag ka khasaarto kale ay tahay. Tan ugu sii daran oo ahna in walaalkiisa ay isla safreen gebi ahaanba noloshiisa halkaniti uu ku waayey waddanka Sacuudiga, in Sacuudiga uu kala laabanayo isagoo waxba hanti aanan ka samaynin, wixii uu haminayena ay gebi ahaanba noqdeen wax uun uu ku riyooday. Nolosha halkaniti dhibaatooyin badan uu ku wajahay, sanooyin badan kadib in Hindiya uu ku laabanayo isagoo walaalkiisii garabkiisa uu maqan yahay, hanti ay ka maqan tahay oo uu kusoo safray markiisii hore, noloshii wax horumar uusan ka samaynin, sanooyin badan isaga qoyskiisa ay kala maqnaay. Tan waxaa markaa ay muujinaysaa, caddayn ay u tahay dadyowga aan shaqo ahaan la dalbanin oo waddanka banaankiisa intay wax bartaan shaqo aan kasoo codsanin ee uun iska imaada waddankaneti Sacuudiga, qaabka markaa dhici karto shaqooyinka dadka xoogsiga haddii halkaneti u imaan karaan, inay dhici karto in la afduubto, saxaraha la geeyo, nolol adag ay ku wajahaan, ay dhici karto xitaa dadka qaar in qoysaskoodaba ay kaga talagalaan qofkaas wuu dhinto kale in la maadaama wax xiriira aan laga heli karin oo ay adagtaa meele ay ku nool yihiin dadkaas in wax xiriir ay kasoo samayn karaan. Filinkan waxaa marka uu bannaanka uu soo dhigayna nolosha dadyo badan oo xanuunka leh ay ku wajahaan waddankaneti Sacuudiga.